Dagaal ayaa mar kale lagu soo waramayaa inuu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka jireen dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka Jicbur oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka bilowday dhul daaqsimeed muran xooggan uu ka taagan yahay, kaasoo ilaa hadda aan lagu guuleysan in wax xal ah laga gaaro si loo soo afjaro colaadda u dhexeysa beelaha ood wadaagta ah. Ilo dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu kusii fudayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo galgaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamaya. Xaaladda waxaa lagu soo waramayaa inay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa inay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan aagga lagu dagaalamayo. Sidoo kale hanti badan ayaa la burburiyey, halka qoysas badanna ay ku khasbanaadeen inay guryahooda ka barakacaan sabab la xiriirta cabsi xooggan oo soo wajahay, maadaama dhowr jeer hore ay dhaceen aargoosi la xiriira arrimaha qabaa'ilka. Deegaanka Jicbur ayaa muddo dheer ahaa goob lagu muransan yahay, waxaana colaadan cusub ay baqdin gelinaysaa dad hor leh oo nabad ku wada noolaa oo degan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkaas sababay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Mudug ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeesha dadka deegaanka. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku fashilmay inay hakiyaan dagaalkan oo heshiis dhex dhigaan beelaha walaalaha ah ee halkaa wada degaan. Dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka ayaa xargaha furtay tan iyo markii uu yimid xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana ma muuqato saansaan la xiriirta in lasoo afjaro colaadan beelaha ah. Ilaa iyo haatanna ma muuqato saansaan la xiriirta soo afjarista dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka ee ku soo noqnoqday deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha dalka. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.